Wuxuu la yidhi gabadhan lama rabin baa la yidhi ayeeyo ina gabadhi ku boodo, lama rabin baa la yidhi inay gabadhi jugajugayso. Waxaa la yidhi inta la qabto ina cadaabaha loo diro.
Comment.
Aye, waxaa la yidhi waxaa la rabay ina gabadhan horta ka weji ah la yidhi hawaabay weji lahaan jirtay halkuu kaga yaalay. Waabaa weji ku yaalay baa la rabay ina la isweydiiyo. Waxaa la rabay oo kale gabadhan inta la qaato, ma la rabinba gabadhan gabadha inay ku bodo, inaad automatic gaari loogu qaataa la rabay oo meel la tago, clip ina la clipa laga duubo oo laga diyaarsado iyadoo si walba lagu samaynayo.
Waniyo Ilaahay baa badbaadiyey maskiinta yare.
Ayaya, ma waalan tahay? Wallaahi bilaahi, dadku meel dhow bay ka hadlayaane. Ilaaha baan ku dhaartay, gabadhaa waxa lala damacsanaa Ilaaha khaalaqa basharka unba og. Waxaa la yidhi waa barnaamij fog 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 oo laga soo shaqeeyey, laga soo shaqeeyey, shaqo dheerna laga soo qabtay. Ayaya, markaa waxaa dhacday, ma garanaysaa, lama soo daynin horta, way xidhan yihiin, ma fahantay? Waxaa dhacday gabadha markii hore, gabadha Habi la dhaho, iyadaa markii ay shil ku dhacday iyadaa dacwada furatayba. Ayaya, markaa waxaa dhacday markii dacwadii ay furtay, markii ma garanaysaa dee Soomaaliya sida ka jirta, qof markuu qofkii kalena waa lasoo qabanaya meesha markuu dagaal ka dhaco. Laakiin xaqiiqda waxay tahay in gabadha iyada gurigeedii lagu weeraray, gurigeediina luuq loo sii galay, nimanna meesha marayeen, hubna wateen, weliba niman ciidanka dowladda ka mid ah ayay ku jireen meesha oo sirdoona. Markaa hadda
Meesha ciidan baa sirdoon baa ku jiray.
Ha Allah, ayeeyo, waa la hayaa, waxaa kaamaradii baa lasoo waxeeyey, wax walba waa la hayaa. Maxkamad bay sheekadu tegaysaa, maaha sheeko dhayal dhayala. Rag baa ku jiray sirdoona oo dowladda u shaqeeyo, sirdoonoo loo dirsaday inay sirdoon noqdaan oo magaalada amniga sugaan oo dhar cadda soomaadan arag. Dhar cada baa ayeeya meesha ku jiray, ma fahantay?
Way.
Wiilkan kashka lagu leeyahay ayeeyo meesha ma ogtahay hadda berigii hore waxaa lagu leeyahay hadda Muqdisho sidii hore ma aha oo de ma ogtahay hadda waa nabadiyo baa ka jirta, alxamdulilah, Allah u siyaadiyo. Meel walba kaamaraa ku xidhan baa siisa kaamaraa ku xidhan.
Way.
Weliba eriyada wiil baan arkay maanta habar gidur oo ka sheekaynaya, wuxuu yidhi aniga wax yar baan isku jirnay eriyadana sidaba lagu yaqaan, wuxuu yidhi kaamaradaaba ku wada xidhanba. Waxaa la yidhi meel walba xaafad eri meel walba oo yarba waxaa ku layidhi siisi kaamaradooyin baa ku xidhan. Nimankana dharcad, niman dharcada oo la yaqaano oo badan oo hebel iyo hebel iyo hebel loo badinayo oo niman badan oo la badinayo baa ku jiray. Weliba wiilkan kashka la yidhaaha, Ilaahay baan dilina, xabad baa waxaa la yidhi ooda lagaga qaaday.
Allahu akbar.
Oo de Ilaahay baana waqtigiisii ka dhigin ooda lagaga qaaday. Isaguna waxaa la yidhi markii uu arkayna ooda laga qaaday, ilaa gabadhan gaariga way ka degtay, weliba waxaa la yidhi kashku uu ka daba yimi oo isagu uu ka dambeeyey baa la yidhi. Kadibna alaabay laba gaari bay wateen, waxaa la yidhi Habi waxaa soo raacday wiil iyo wiil baa la socday. Sumaye marka la leeyahay Sumaya la socotay, Sumaya Etoobiyay joogtaa, waa been oo gabadha yare habar gidanay saaxiibadihiina Sumaya Etoobiyayba joogtaa ayeeyo, waxay u socotaa xashkayna u socotaan u malaynaya xarunka oo Etoobiyay joogtaa. Maantayba lahayd leef ku jirto ay lahayd hadda waxaabay haysa inaan dib u noqdo oo aan tago camal saaxiibaday saldhiga ugu tago. Wiil baa la socday, waxaa la yidhi gaarigii kashkuna uu ka dambeeyado, alaabbay gaariga kaga tagto, uu soo wacay, wuxuu yidhi dib baan usoo laabanayaa oo alaabtan kuu keenayaa. Gaari gabadhan oo saa gaariga uga soo degtay iyo luuqoo lagaga soo booday iyo wiilkii kale oo istaagsan iyo kashkii oo soo istaagay baa wada kulmay. Kashkii waxaa la yidhi soo istaagu soo istaagay, wuxuu arkay waxda sidaa shururug ku sileh gabadhii oo kusoo arooraya.
Allahu akbar.
Soo baxday isiri gaariga kasoo baxay, waxaa la yidhi xabad baa ooda lagaga qaaday, camal ku aamusiye oo shaqada qabsada.
Allahu akbar.
Sida filimka loo soo abaabulay ama looga soo shaqeeyey ma ahayn keliya ta ayay inaad aragtay in kale ma garanaya. Clip hadda social media wareegaya baa jira uu wiil soo duubay, wiil baa nin siduu u wacayay telefoonka intuu kaga daayo kuniyo telefoonkan faraha badan iga daa, oo uu cod ka soo duubay. Inaad codka aragtay in kale ma garanaye. Wuxuu la yidhi gabadhan lama rabin baa la yidhi ayeeyo ina gabadhi ku boodo, lama rabin baa la yidhi inay gabadhi jugajugayso. Waxaa la yidhi inta la qabto ina cadaabaha loo diro.
Comment.
Aye, waxaa la yidhi waxaa la rabay ina gabadhan horta ka weji ah la yidhi hawaabay weji lahaan jirtay halkuu kaga yaalay. Waabaa weji ku yaalay baa la rabay ina la isweydiiyo. Waxaa la rabay oo kale gabadhan inta la qaato, ma la rabinba gabadhan gabadha inay ku bodo, inaad automatic gaari loogu qaataa la rabay oo meel la tago, clip ina la clipa laga duubo oo laga diyaarsado iyadoo si walba lagu samaynayo.
Waniyo Ilaahay baa badbaadiyey maskiinta yare.
Ayaya, ma waalan tahay? Wallaahi bilaahi, dadku meel dhow bay ka hadlayaane. Ilaaha baan ku dhaartay, gabadhaa waxa lala damacsanaa Ilaaha khaalaqa basharka unba og. Waxaa la yidhi waa barnaamij fog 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 oo laga soo shaqeeyey, laga soo shaqeeyey, shaqo dheerna laga soo qabtay oo qoto dheer oo silsilad laga soo dhigay.
Barnaamij hadda heblaa la soo daayay, heblaa la soo daayay noqon maysa. Barnaamij dheeldheel ku dhammaanayana maaha, ilaa iyo maxkamad buu tegayaa. Waxaa la yidhi gabadhan lama rabin wejigeeda iyo lama rabin ina wax yar lagu sameeyo, gabadha isku boodaan iyo filinkaa dhanba la sameynaya. Sababta ayayo gabdhahan iyo gabdhahan muddo fara badan dushay wada joogeen. Waana la isdagaali jiray, waana la isjuqajuqayn jiray, aroos baa la iskugu imaan jiray, xaflad baa la iskugu imaan jiray, garabka garabka la iskugu dhufan jiray, waa la isdhaafi jiray. Gabadhan hadda Luusina la yidhaahaa maxkamad kale iyadina dhinac ka furatay. Dacwadii gabadha ay furatay la dhaho Habi, dacwadeedii dacwaaba laga dul furta. Dacwada laga dul furtayna waxaa furatay Luusina, waxayna ku furtay Kashka iyo Habi. Kiliib inaad aragtay ma garanaya, baryahan social mediaha wareegayay oo gabadhan ahaa oo dirac xidhantoo heesayso, na'da dumarka docda ka tuurayso. Waxay tiri kiliibkaygaas waxaa bixiyey nin kow, naag buu dhiibay, laba qof oo xidhan baa ninkaa dhiibay, naagtuu u dhiibay, naagtuna naag kale usii dhiibto waddanka qurbihiisa joogta. Waa Huda Aamuun. Kiliibkaasay gabadhan hadda ku dacwootay. Waxay tiri kiliibkii hadda waxaaba caddaatay in iyadu lahayd. Awal beri markii hore dadku ay iyo waa sidan iyo waa kan bay lahayd. Iyadii hadda iyadaaba already dacwo obay iyaduna furatayba, already ba dacway furatay.
Dacwadan iyo dacwadaasi quruxay isku mid maaha, in adeertay.
Ha, maya, isku
10 nin baa lagu soo weeraraa.
Maya, waa kuu ogahay naadir, waa kuu ogsoonahay, taasi waa rune. Marka ayay waxaa dhacday gabadhan waxaa loogu talagalay nafta iyo nolosha ina horta nafta ina la dhaafiyo ma la rabin, laakiin waxaa la rabay adduunka inayna meel ay beribaa gabadha magacaasaa jiri jirin la dhaho heedhe ina la iska ilaawo, adduunkeedana kiliibadu wada qabsadaan, ayna dhar dambena xayeysiin, fashion dambena area la soo istaagin, wejigana sidaa looga dhilo. Haddaba wiilka, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, heedhe, Ilaahay baan ku dhaartay dadku inayna isku mid ahayn. Horaa loo idhi Soomaalida weligeeyo Allahay baan maqli jiray rag horta, inkastoo wiilka yar koonfur ku koray oo dee heer koonfureed yahay oo wiil yar koonfur ku koray, waqooyi uunan de waxba ka aqoonin, haddana sideedaba ninka isinji heer waqooyi haddii uu ku jiro, wallaahi iyo bilaahi oo tallaahi inuunan ragga la mid ahayn, inuunan meel laba inuunan ragga kula mid ahayn, agtiisana inaan lagugu dilay, agtiisana lagugu qabsanayn. Ayay waxaa la yidhi wiilkan xabad baa ooda lagaga qaaday. Waxaa la damcay gabadhi inta saa loo qabsado, lugii gacan soo lalaaladiyo, gaarigii meesha taagnaana dalaq lagu sito. 10-ka nin meesha maraya way hubaysnaayeen, rag dhar caday ahaayeen, dhar ciidanka ka tirsan bay xitaa wiilal yarood ku tooglayaala maaha ayeeyo. Waa rag ciidanka ka tirsan oo dhar cad oo loogu talay CID oo loogu talagalay dee inay waxyaalaha xunxum iyo waxyaalaha ogaadaan. Dee dhar cad micnaheeda waad garanaysaa. Kaamaradaystana diyaar buu ahaa wiil ba, kaamero weyn xitaa maaha telefoon ka duubaya, waa kaamero weyn. Waa aroos buu duubayaa. Haddaba gabadhan wixii loogu talagalay iyo mikshinkii loogu talagalay iyo wixii loo diyaariyey iyo wixiiba Ilaah subxaana watacaala baa de ka badbaadiyey oo de waqti kale uga dhigay oo de maalin kale waxba usii laabmaa mayna dhicin. Wiilkana ku hagoogtay markuu arkay meeshii, markiibu dhulka soo dhigay, xabadaa lagu aamusiyey dabadaas. Isagana rasaastiisi waxaa la yidhi baaskoolad buu watay, uu soo baxay dharrrr, hal mar xitaa rasaastiisa muuna kala istaajin baa layidhi.
Allahu akbar.
Dabadu isku qabtay baa layidhi, bogd ilaa iyo 10 xabadood ku dhadhawaad isagu waa riday baa layidhi. Dee markaasay raggu mayna filayn oo camal meel nin xabad ba watay iyo waxaa mayna filayna. Waxaa layidhi hal mar ayaa la wada dareeray oo la wada yaacay oo dhagacda la wada goostay. Kadibna gabadhan markiiba iyadana meeshii waxba da laysku maba filinkii iyo wixii la damacsanaayey mikshinkii maba soconinba. Oo maba suurtogelin oo mayba socon oo maba suurtogelin oo naagta niman baaba la socday. Ilaahay amarkii gurigeedaaba la keeno, waaba tan moorla sharaabkii wax ka soo qaadanayeenba. Dib bay gabadhan markiiba isla markiiba halay kala celiyey tiri. Horena waxaa la yidhi dacwad bay odayga yaraa ee magaca lahaa ii sheega Habargidire muxuu shaydaanka ahaa ee fariidka ahaa ee dadka maxkamadayn jiray ee kii Shuute.
Shuute.
Horena waxaa la yidhi hadda ka horna Shuute waxay ku tiri: weligay dacwad miyayga kaa timi intaasaan Muqdisho joogayay? Weligay dhibaato miyayga kaa timi? Waxaa weeye anigu meel aan galaan leeyahay, maalin walba cay iyo aflagaaday, berri ka maalin waxa yimaada haddaan anigu aan wax geysto camal iima soo raacan kartid, maadaaman hore hadda dhib iga kaban dacwadaasoo hore u taalay. Saldhigiina way timi. Kadibna waxayba sheegtay ilaa iyo raggay soo weeraray dee muddo laba rag ay garanaysay, gabadha waa heer Muqdisho. Dacwadii bay furatay. Dacwadii markii ay furatay ee dacwadii wixii kasay gabadhan gurigeedii Luusina iyadu markiiba guriga way ka tagtay, meel kale aaday, waa lasoo qabtay, waa la keenay. Laakiin gabadhan iyada lama raadin oo ready ba iyadaaba dacwadii furato meesha tagtay oo saldhiga tagtay, waayo gurigeedaba hore umay gelin, automatic markiiba saldhig.
Hore u tagta.
Waay.
Adigu dacwadii sidii baa lagu qaaday. Gabadhii hadda, gabadh iyadii way xidhan tahay, gabadhii kalena way xidhan tahay, raggii waa la hayaa. Waxaa kaloo ku jirta gabdho kale baa ku jira oo ma garanaysaa iyagana caano dee, laakiin aan social media intaad adigu horta iyo gabadha Dhulbahantana ma taqaano, ma fahantay? Cid kalena ma taqaano, qabiilna ma taqaano, titiidna ma taqaano. Ayeeyo, waxaa dhacday gabadhan waxay ahayd gabadh yaroo Xamar ku kortay oo intaa ku leekaatay. Beri dhaweyd baanu laga dhaadhicinaynaa Dhulbahantaa tahay, aamin. Wallaahi anaa arki jiray komitiyada iyagoo ugu qoro Dhulbahantuu, ayeeyo. Xitaa waxaa jirta mar haa.
Waan arkay. Afgaaban wey, haa.
Haa, aad bay u afkaabantay. Waxaa jirta gabadha Luusina muddo badan inay caayi jirtay oo muddo badan caayi jirtay, kadibna ma jawaabto. Waa la caaya, fulay baa tahay, waxunoo korontadu ka maqan tahay, wax doqona baa tahay, waa la caayi jiray, ma jawaabto. Waxaa jirta waraysi hadda ka hor ay la waraystay oo lagu weydiiyey oo lagu yidhi, waxaa lagu yidhi camal maxaa afkaa iyo adinkaasan ka adagahay bay tiri. Maanta dhan haddii lay caayo xitaa ma jawaabay, ima badiiriso, ima dhibto, sababto te ceeb baaban u arkaa bay tiri inaan jawaabo. Ayay markaa gabadhan waxa cadowtiminada intaa lee keentay waxaa weeye gabadhan Lucina markii hadda ay ku jirtay TikToka markii ayay waxaa dhacday way geyman waa ti ciyaari jirtay gabadha Lucina hadda. Geymankii ay ciyaari jirtay ayay waxaa dhacday beryihii horeda si yaroo cadcaadiyeysa ciyaartay. Markii dambe waxaa soo garab istaagay niman Dhulbahantaa oo giftirayaala, oo weliba ninka nin ugu weyne, Ilaahay baa weyn oo Darwiish 50 la dhaho, inaa maqashay in kale giftir weyna haa oo Dhulbahantaha ah baa 54 saac ayay u duqayn jiray dadka oo u ciyaari jiray.
Darwiish 50,
Heer waxay gaadhay gabadhaas inay gabadh Mareexaana intay game damco lala soo dejisto, uu intuu bartaa laabta u qaraacdo dhaho, wir waa cidda naagta wax ismooda, Dir iyo Daarood, Digil iyo Midhifle, Luusina soo ag fadhiisata, waa kii yidhi. Bal waa cidda soo ag fadhiisata. Waa ka wiil kaloo Dhulbahantaa oo isaguna halkan Aniis la dhahana saa laabta ugu soo qaraacday. Kulli waa kuwa laabta saa ugu qaraacan jiray, cid walba way u duqayn jireen. Gabadhan kadibna waxaa dhacday Habi way iska soo fadhiisatay gamekeedii waxeedii iska iyaduna dhinac bay ka yara ciyaari jirtay. Waxaa dhacday heerkii Dhulbahantii baa soo garab istaagay iyadana sidii oo kale. Waa loo ciyaari jiray.
Inan Maraykan aan kuu saxay, inan Maraykan joogtay gin la soo dhegsatay.
Haa, sax, inaad inantaas haa de inantaas waxba micnaa kuma jiraan. Way soo dhijitay gabadhaas. Gabadh iska say wallaahi ay ahayd, gabadh ayay iska say wallaahi oo dadkaa ma garanaysaa af Soomaaligaba garanay. Horta qabiilkee bay ahayd gabadhaas? Bay Happy Games la soo dhejisteen. Kadib markay Happy Gamekiis la soo dhejisteen ayay dad badan bay sugayaan usoo gaabiye dadkii. Markii gabadhii gamekii waxaa lagu yidhi gamekii waxaa la arkay Happy Dhulbahantihii oo dhan laabtay u qaraacdeen, ilaa intii nin giftar ahaay oo dhan. Waxay dhaheen waad fadhiisanaysaa, boqorad baa tahay, kuweyn baa tahay, waana lagu badinayaa. Gabadhii luuqa lala galay oo waxaa lagu yidhi nayahe adigu say wallaahi oo Soomaali minaa fuushan tahay, ma fahantay? Gabadhana qabiil bay ku socotaaye. Habina waxay tiraan wax qabiil la yidhaaho ma saarniya, Habi baan saarana, laakiin hadduu tolkaygu soo garab istaagaya kama xumin, laakiin Habi baan anigu saaranahay. Aduu gabadhii gamekii way kansashay. Gabadhan geyman bay iska tuurtuuran jirto. Heerka Dhulbahantaha huh bay kusoo yidhaaheeno way u ciyaari jireen, waa loo badin jiray. Oo maalin maalmaha ka mid ah waxaa su-aal baa la weydiiyey, waxaa la yidhi carar bay tiriyaa soo ag fadhiisan karaa? Gabdhaha loo soo qabqabtay markaa Daarooda hiblaayo, hiblaayo kale, gabdha caano oo ma garanaysaa baa loo soo qabqabtay. Waxay tiri gabdhaha lama ciyaarayo, waa walaaladaya, bartaa ii dhige, carar yaa kaloo isoo ag fadhiisan karaa? Tii ayay kay ugu qorantay Ugaadeen, ma aragta?
Haa.
Oo kay ugu qorantay Ugaadeen ba intuu huh soo yidhi buu wuxuu yidhi waa adigan dadka yidhi ma ag fadhiisan kara, car Luusina ma soo ag fadhiisan kartaa? Oo qabiil ma kusoo ag fadhiisan kartaa? Tan yarna intay soo baxday unba tiri yaanu dilaa. Yaanu dilaa taas. Bartaasi ayay markaa shooladu kasii qaraxday.
Yaanu dilaa ka xanaaqday.
Taasay ka xanaaqday. Iyadoo taa ka xanaaqsan oo qol soo furatay oo 2 habeen iyo 2 maalmood iyo 3 maalmood is caayayso oo dhulka ka taagayso oo cirdigeeda iyo sharafteeda ku gafiso, ay tani ereygaa keliya tiri oo bartaa ka baxday oo ereygii kumanaan caya dhalay oo intani ka jawaabin ayeeyo balay baa waxaa dhacday baa sheekadii sidii ku waxaysamatay. Kadibna waxaa isdilay haddana Mii Cabdi bay soo cayday. Kadibna Mii Cabdi markay soo cayday gabadhan kamaba jawaabin. Waxay tiri waa lagu soo riixriixayaa, waana lagu soo wadwadaa, waxaa weeye shalay waxba waa iska kay dhihi weyday, iska kay celin weydeeyey, maanta laygu soo tuurtuurayaaye. Luusina dhahaysa maantana waa ku arki doonaa waxaad iga faa'iido waad iga istafiido. Kadib waxaa la keenay ayay waxaa la keenay video, muxuu ahaa, clip baa la keenay. Gabadha laleeyahay waa Luusina oo ma garanaysaa clip ah. Clipkii waxaa keentay gabadha la yidhaah Huda Aamuun ay istagaaleen baa keentay. Huda Aamuun bay waxay uga hiilisay Luusina Jabra. Huda Aamuun iyo Jabrana way ishayaan oo muddo dheer way isdagaalayeen.
Kadibna iyagoo heshiisoo qol wada saaran bay Jabro uga hiilisay. Labadood markaa bartaasay iskaga dhaceen, maadaamay Jabro uga hiilisay. Kadibna kiliibkii markii la keenay, gabadhan tan iyo maalintii ayaya kiliibkaa la keenay habeen ma nasanin, ma fadhiisanin, ma seexanin. Gabadhii hurdo la'aan baa ku dhacday, ma ledin. Ma habeen walba qol bay soo fulayso, way caytamaysa. Habeen walba qol bay saarneed cay. Gabadhii qalbada bartaasaaba jabtay ilaa kiliibkii. Anigu markaa maanta dadku meelo kale ka dhowdhow yihin, waa ayidsan yihin. Anigu waxaan ayidsanahay ilaa iyo gabadhaasi waxay luuqa u gashay ayay u dagaalantay. Ila ka horba gabadhan way isdagaali jireen, wayna caayi jirtay ayay, social mediahana way u fadhiday. Laakiin maanta heerka keenay intay 10 nin u kaxaysato inay luuqii gurigeedana u gasho hedhe ayay, waa kiliibkaas, wax kale maaha, waa kiliibkaas.
Kilibka markaa ma waxa soo qarxisay
Habi shuqulba kiliibka kuma le. Waxaa soo qarxisay Huda Aamuun baa kiliibka keentay ayeeyo. Way soo gatay bay tiri, nin baan ka soo gatay, ninkaan u dirtay bay tiri baan ka soo gatay. Laakiin iyadu hadda waxay ku doodaysaa doodaha sida nagu soo gaaraysa saldhigga ka dhacaysa damaha iyo wax social media yaala, waa waxa saldhigga ka dhacaya. Waxay ku doodaysaa iyadu kiliibkan inuu laba qof oo hadda xidhan mas-uul ka yihiin. Ninku bixiyey, ninku markuu bixiyey naagtan u dhiibay, naagtuna naag kale usii dhiibtay. Saas weeye markaa iyo sheekadu. Kiliibkan wax hore ayay wax lasoo malaasayo, wax meela lasoo marmara midnaba maanta ma qusayso. Sheekadu waxay kusoo afgubtay maanta kiliibka social media yaala. Gabadhana kiliibkaasay rabtay ayayna u aarto. 10-ka ninna waxay u wadatay inay kiliibkaa sharaftiisii soo celiso oo gabadhan kasoo dhaliso. Waaba intaa muhiimiyaddu. Waa barta, waa kiliibka ayayo. Xaggana ha uga bixin, xaggana ha uga bixin. Taa anaa ku yidhi, caddaynteedana waa arki doontaa maalin dhow, social mediahana way imaan doontaa. Aya gabadhan iyo gabadhan ay gabadhan ay 2 years bay, 3 years bay daba socotay gabadhan. Weligeedna luuquma gelin, meel walbana isku halaya. Muqdishona ayay waa way isku muuqataa, waa laba meelood isku muuqata. Maaha Muqdisho in ay laba meelood Maraykan iyo ku kala nool yihiin, laba dal way isku muuqataa. Kiliibkan bay ayay maanta dhex fadhidaa. Sababtay maanta 10-ka nin usoo wadatay, naagaha usoo wadatay, luuqa usoo gashay, meesha u timi, kiliibkan bay maanta rabtay inay sharaftiisa soo celiso, maadaamay shalay laabta ku qaraacanaysay social mediaha waxba igama yaalaan. Haddana mar walba marka la caayo kiliibkan dhabarka dambe lasoo saaranayo. Iyaduna waxay rabtay maanta isla mid iyadana mid lamida inay ka keento iyadoo qaawan iyo wejigana ka qaraacday.
Oo laga keeno
Ha, midda labaad, gabadhan tigidh baaba u go'naayo, Nairobi bay u socotay. Habiyo subaxnimada xidhitaanku dhacayo wayba socotay oo waxay xayisiin bay u socotay Nairobi. Tigidhku xitaa u go'naa oo Nairobi waxaa la yidhi xayisiinna ma jirto, wejigana balaas. Marka ayay sheekadu waa kiliibka hadda, wixii hore o dhan bik beem, wixii hore o dhan sheekadu kiliibka taa anigana iga qor, waana arki doontaa, waana kiliibkaas sheekadu.
Allahu
Kiliibkaasaa rabay sharaftiisiina la soo celiyo.
Ha.